Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay Somaliland waxaa si weyn loo hadalhayay baadhitaano oo bilaabay hantidhowrka guud ee qaranku. Baadhitaanadan ayaa waxay ku galeen dowladda hoose ee Hargeysa, hay-adda duulista iyo wasaaradda warfaafinta. Weli wax xogaa lagama hayo baadhitaanadan oo bilaabay hantidhowrka guud ee qaranku, waxaanay bulshadu ka sugaysaa warbixin iyo xogo ku saabsan inta uu leegyahay musuq maasuqa ay ka heleen hay-adaha ay baadhitaanada ka bilaabeen. Iid Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah dadka u dhown daloola arrimaha dhaqaalaha ayaa inoo sharaxaya halka uu ka qalloocday baadhitaanka hantidhowrka guud ee qaranku uu bilaabay.
Anugu kama filaya inay wax ka soo baxaan, waayo 27-ka sano Somaliland mushkilad baa ilaa imika taagan, mushkiladaasoo ah mushkilad nidaam. Waayo xalkii 1993 Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, dowladdiisa oo ku dhisay waxay ahayd xal bay ahayd, oo dadku run ahaantii wasiir kasta isaga reerkoogu ka shaqaynayay, lacagta reerkoogu isticmaalayay, tii reerkoogu isticmaalayay baa nidaamkii baa ilaa imika yaalla. Nidaamkii markuu imika yaallo, wasiirkii iyo agaasimihii guud iyo wasiir ku-xigeenkii, agaasimaha waaxidku, iyagaa jeebadaha ku jira ku sita foojaradii, iyagaa jeebadaha ku sita jeegagii, iyagaa musuq maasuqa samaynaya. Run ahaantii haddii la islaaha maanta oo hanti dhowrku inuu wax ka qabto uu doonayo, dhammaan qaranka oo dhan, wasiirada iyo agaasimo guud iyo shaqaalaha o dhan waa la dubaya. Hadduu yidhaaho ninkuna waxaan wada xidhaya dhammaan qaranka oo dhan, dee adaa waalan baa laga odhanaya, ummad gebigeyga la wada xidhay waa ummad dee mushkilada. Markaa run ahaantii waxaa ka horeysa in nidaam la dhiso, nidaamkaasoo ah marka hore structurekii, qaab dhismeedkii inta la dhiso, uu hanti dhowrkii guud ee qaranka mas-uuliyaddiisii u guto. Xubnaha la marayaa waxay markaa fududaynaysaa si fudud qofkii meel ka qalloociyey in isaga qacantun ayar lasoo qabto, sidaa loo xidho. Run ahaantii wasiirkii iyo agaasimihii guud iyo wasiir ku-xigeenkiina aanay u fududaan karin inay hal door lunsadaan, waayo halka door hadaf buu leeyahy. Marka in meel la qufulaa ama meel la xidhaa ama meel la sameeya, run ahaantii waxay dadkunbay ku abuuraysaa rajo xumo, waayo markii dadkii maanta ay arkaan hanti dhowr shaqaynayo meel qufulaya, waxay dareemayaan hididiladoodii 27-ka sano wixii ay sugayeen ay kor la soo kacayaan. Haddana markay arkaan hanti dhowr aan jawaabba bixinayn, run ahaantii dadkii way quusanayaan. Marka waxaa ka habboon ninka maanta idhaa waxbaan soo xidhaya ama waxbaan soo qabanaya inuu isagu marka hore isdhiso, oo waayo isaguunbaa la bedeleyey wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, shaqaalihii waa shaqaalihii Cigaal la shaqaynayay, waxay yaqaanaan luqadday wax ku wada qaataan, way is yaqaanaan iyagu. Hadduu yidhaa maanta waxbaan qabanaya, waxa weeye laba ribood unbaa soo baxaya: ribood ah gibgi dadkoo dhan way dawaqsan yihiin, iyo ribood ah run ahaantii waxba ma jiraan, oo macnihii ayara dhalatay wax laskaga qaato si hoose loosoo qaatay. Marka waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay iyo madaxda hanti dhowrka qaranka, waar ummadda rajay qabtaa ee rajadaa ka dilina.
Mar aan weydiinay bal waxaa laga reebay hantidhowrka guud in uu qabto ayaa waxa uu ku jawaabay:
Still ilaa imika ma qabo wax buuran oo helitaana oo uu soo bandhigay in ay soo baxday hantidhowrka qaranka, laakiinse waxaynu arki lahayn sida aynu u helno xogta kale caadiga, wararka caadigaaba ayaa xisaabaadka qaranka iyo hantidhowrka qaranka markuu wax qabto loo helaa. Waxaa arki lahay shakhsiyaad la xidhay oo loo xidhay inay wax lunsadeen. Marka sidaa warbaahinta uu soo bandhigo oo faahfaahsan oo ah in wixii markaa wax dambena way toosi lahayn. Marka ma qabo in wax sax yahay ka soo baxaan.
Si kastaba ha haatee, waxa aan la ogeyn goorta ay hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland oo shaqadooda ugu weyn ay tahay sidii loo heli lahaa sugnaanshaha iyo dabagalka hay-adaha dowladdu ay bulshada la wadaagi doonaan xogta ka khaldan iyo musuq maasuqa ay baadhayaan hay-adaha ay galeen inta uu leegyahay. Najxadan Cunaaye, Saab TV.